Walaalaa soo baxsaday inaa u duceysiin, baabka inuu furo adduun aakhire, inuu khayrkiisa Ilaah waafajiyo. Marka
Waa mahadsan yahay, waa u duceynay.
Waa mahadsantahay.
Ay duceey adinka.
Khayr Allah siiyo, u duceeyo, waa mahadsan yahay.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, waxaan leenahay Ramadaan kariim meel walba aad joogtiin. Maanta waa maalintii labaad aan bixinayno afur yar oo dad walaalaheena, khaasatan nin walaalkeen noogu soo talagalay. Waxaan leenahay isagan ilaa ajir iyo xasanad Allah ka siiyo. Waxaan rajaynaynaa dad kaleetan inay kan sidoo kale ka qayb qaataan. Waxa waaye maalintii 21aad ee bisha Ramadaan, waxaana lagu jiraa 10kii dambe oo aad ugu dambeysay oo lagu dadaalayay. Kuley hadda maantana waxaan bixinaynaa afur kale oo yar oo sida shalay oo kaleeto, oo bur iyo bariis iyo baasto iyo sokor iyo waa wax aad u yar waa, laakiin sadaqada sideeda yaraan ma gasho. Qof walbana wuxuu awoodo la baxaa. Marka waxaan leenahay insha Allah haddana waxaan gudagali doonaa afur bixintii. Dad walaalaha noo fadhiya, waqti aan haayo. Injineer, soo dhawow. Maalinkii labaad waaye aan bixinayno. Bal ka warna arrintan sidee ku socotaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaah ku mahadsan oo caafimaadkaana soo gaarsiiyey howshaan sadaqadan aan wadno. Walaalka soo baxsadana waa ku mahadsan yahay, ajri xasanaad Ilaah ka siiyo, meeshii kasoo bixis meel khayr ah Ilaah ka dhigo. Howshaan aan ku jirno walaa maalintii labaad waaye. 10ka dambe aan ku jirnaa soon, meesha 10ka ugu khayr badnaay waaye oo wax lala soo baxo. Fidradii wixii hadda howshaad lagu jiraa weli. Marka howshaan aan rabnaa hadduu Ilaah yaraa sadaqa masaakiinta maanta inaan u qaybino. Anfur anfur waaye. Waxa waaye sadaqa Waxa waaye sadaqa yaraan ma gasho, laakiin waxa waaye anfur anfur waaye.
Waa iska afur yar waaye.
Nin walbo maalintii dabka wuxuu kusoo lahay waaye.
Waxaan iyo wax ka weynaa jecelnaa banaan.
Marka intaan wax ka weynaan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabta hadday waxay muuqaalka hore u arkaayo oona arki doono, marka waxa waaye inaan nala soo xiriirtaan oo masaakiintaasaan ku qayb qaadan lahayn.
Garab qaadatiin.
Ilaa Ilaa iyo goboladana waa rabnaa inaan booyada biyo inaan geyno. Marka haddii ninkii wax kusoo darsan karo, hal door ahaado, nus door ahaado, $50 ahaato, $100 ahaato, wax le qofka soo dhiibto sadaqay u tahay adduun iyo aakhiro ay anfici.
Kusoo
Wax la baxsadana waxa u wanaagsan sadaqa waaye. Marka insha Allah waxaan qaybiskii Gudagalaynaa.
Gudagalaynaa bixisageynaa. Waqtigaa nagu socdo.
Bixiskii iyo wixii aan gelaynaa insha Allah, waqtina waan hayaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Istaaji.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolka.
Marka waa ka afurkii hadda waa siin masaakiinta waa u qaybini. Marka waxaan la rabaa qof walaalaa soo baxsaday inaa u duceysiin, baabka inuu furo adduun aakhire, inuu khayrkiisa Ilaah waafajiyo. Marka maxaa dhihi lahayd qofkaan oo soo baxsatay sadaqada?
Waa mahadsan yahay, waa u duceynay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Ay duceey adinka.
Khayr Allah siiyo, u duceeyo, waa mahadsan yahay.
Marka insha Allah koley waa kaasaa sadaqadii maanta, waa maanta labaadaa maroonaa. Marka asxaabta kale oo arki doonta muuqaalkan idinkana soo darsatiin sadaqadan. Marka walaashay, maxaa leedahay walaalkaaga oo soo baxsay sadaqadan?
Waa mahadsantahay.
Duceey.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Fasixi kartaa.
Insha Allah koley waa aragteen. Waxa waaye Ilaahay kheyr ilaa ku siiyo, waxaa weli sii wanaagsan caloosha kuu duceeyeyso. Marka insha Allah adina gacantaada gacan kheyr qabto, gacantiisa reesil aa ka dhigo. Marka insha Allah inta walaal kale oo arki doonto muuqaalka, iyagana waxay kusoo darsi karaan kusoo darsadaano. Baahida waxa waaye ma yara, baahida aaday u badan tahay, intaan in ka badanaa weli sii dhiman. Marka insha Allah dadka waxa waaye Ilaahay horta dherji karo, anagana laakiin garab aan naqon karnaa. Marka anaga muuqaal baahiyaa nahay. Marka insha Allah idinkana inaa garabkeena soo joogsinaa la rabaa ilaa ay gobollada abaarta jirto, biyo la'aanta jirto, inaan tagno insha Allah oo aan ka qayb qaadanaa rabnaa. Idinkana garabkeena soo joogsitiin, wax kusoo darsatiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.